Wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda si toosa u naqdinaya musuqii iyo sidoo kale dhulboobkii xarkaha goostay ee kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macaashka waalida ah ay ka sameeyeen sanadadii lasoo dhaafay. Waxaan ku hayaa xildhibaano iyo wasiiro la saftay qabiiladooda, sidoo kalena ka baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana sidoo kale Muqdisho ka wada hub uruursi iyo sidoo kale inay beelahooda abaabulaan si looga hortago dhulboobka iyo barakicinta dadka shacabka ah ee degan dhulka dowladda. Waxaa ka mid ah ninkan.
Laakiin shucuurta in la cabiro waa xaq dastuuri ah. Bannaanka u soo istaaga, shucuurtiina cabira, ha laydin arko, soo muuqda. Dowladnimadaa qabta, dastuurkaa qaba, sharciga dalkaa qaba.
Keligiis maha Xasan Macalin, dhowr iyo toban kale oo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu tirinayay sanadadii lasoo dhaafay ayaa xilligan garabkiisa isaga baxay, waxayna ku biireen qabiiladooda ama waa ay la safteen si ay uga hortagaan cagaf-cagafta Madaxweyne Xasan Sheekh. Hase yeeshee hal arrin, markii dhulalka kale ee qabiilada kale ee Soomaaliyeed ay lahaayeen ama ay deganaayeen ee dhulka dowladda ahaa la barakicinayay, lacagta qodooda ama qeybtooda ayay ka qaadanayeen, laakiin markii ay ku timid qabiiladooda waa kuwaana sidaan ayay u qaylinayaan. Xasan Macalin ayaa ka mid ah, asigoo dhul dowladeed ka hadlaya. Wixii aada ogeed ee dhulka dowladda dad laga barakiciyey, adigu ma aragta? Daawade, aragtidaada nala wadaag. Sidoo kale xildhibaanadii ugu badnaa ayaa halkan ku sugan oo sanadadii lasoo dhaafay lagu tirinayay inay yihiin garabka Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin markii ay qabiiladooda ku timid waa ay isaga baxeen. Waxaan kula wadaagayaa xog xasaasiya oo la xiriirta xildhibaanada iyo wasiirada oo ugu horeeya Xasan Macalin ee ka baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh, qabiiladoodana abaabulaya, sidoo kalena doonaya inay ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay iska horkeenaan. Soo dhowow daawade, aragtidaada ila wadaag. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre khiyaano miyayna ku ahayn? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka share garey, channelkeena haddaad ku cusubtahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownee, ninkan aad sawirkiisa aragtaan waxaa lagu magacaabaa Xasan Macalin. Waxa uu ka tirsan yahay ama uu yahaba waa wasiirka cadaaladda xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maanta qabiilkiisa Murusade ayuu u tegey, waxa uuna meel uu fadhiyo oo uu goobjoog yahay laga yidhi ama asigu qudhiisaba uu yidhi: "Banaanbaxa dowladda shucuurtiina muujiya, sidoo kale dhagxaanta kala hortaga." Banaanbaxa micnaheedu maxay tahay? Waa dowladda dhagxaan kala hortaga, sababtoo ah banaanbax Soomaalidu maba taqaanaba oo nabadaysan. Inta badan Soomaalidu marka ay banaanbaxayso, inta badan waxay samaysaa inay dhag wax jejebiyaan, laamiyada gubaan, dhibaato kalena ay sameeyaan. Micnaheedu marka waxay tahay dowladda ku banaanbaxa. Waa dowladdii uu ka tirsanaa oo wasiirka cadaaladda ka ahaa. Si lamida halka uu iminka fadhiyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena lagu tirinaya inay yihiin garabka Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa waxay leeyihiin: "Dadkii haddaad dagaal u baahan tihiin, garabkiina garabkiinaa nahay. Haddii aad u baahan tihiin in aan markaasi idinla banaanbaxno, idin horkacnana, garabkiinaa nahay." Waa aamusan yahay, laakiin shibtu maxay ka walax tahay? Raalli ayay ka walax tahay, ayay Soomaalidu ku mahmahaan. Ninkan si toosa ayuu dhabarka uga toogtay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo in muddo ah lagu tirinayay ninkan inuu saaxiib dhow la yahay. Haddaba xildhibaanadan kale ee halkan tuban laftirkooda waxaa lagu tiriyaa inay yihiin garabka midig ama gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Laftirkoodii qabiiladoodii ayay la safteen. Laakiin su-aal: markii la barakicinayay dadka kale ee beelaha Soomaaliyeed ka soo jeeda ee aysan ku imaan beesha Mursade, dabcan kuma raacsanin in dowladdu ay dadka barakiciso, laakiin dadkani waa ay aamusnaayeen oo iyagoo hadlaa lama arag. Lacagtooda kistooday qaadanayeen. Wasiirkii cadaaladda asigoo ah weligiis kama hadlin dhulboobka dowladdu ay wado ama dhulka dowladdu ay leedahay ee dadka laga barakicinayo. Maanta maxaa ku soo aadiyey inuu qabiilkiisa soo dhex fadhiisto, sidoo kalena uu yidhaahdo dowladda ku banaanbaxa? Waa hadal toosa oo aan gagambasho lahayn, oo markaasi aan la dhihi karin ninkani waa wasiirkii cadaaladda. Haddii uu wasiirka cadaaladda yahay oo si saxa dadkiisa ugu hadlayo, waa saxdii qabiilkiisa uu kasoo jeedaa, laakiin qabiilada kale muxuu ugu hadli waayey? Umau hadlin. Lacagtana waxaa la aaminsan yahay inuu kistiisa ka qaadanayay, sida Xogaha iyo wararka rasmiga ah lagu helayo oo ka agdhow ama sidoo kale ama aad ka dareemi kartaba ninkan hadalladiisa. Sidoo kale xildhibaanadani weligood iyagoo hadlaa ama dhulka dowladda ka hadlaa lama arag, haddana maanta waxay la safteen qabiiladoodii. Waxaa la sheegay inay abaabulayaan dagaal ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadka deegaanka iyo waxay rabaan inay iska hor keenaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh si meesha looga saaro. Ku darso oo raggan Badbaado Qaran ayay u badan yihiin. Waa xildhibaan Jacfar, waxaa ka mid a taliya Geylac nin lagu magacaabo, iyo sidoo kale ninkan oo si weyn asigu uu hanjabaya, waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna si toosa u leeyihiin: dagaal haddaad u baahan tihiin waa idinla dagaalamaynaa, haddaad u baahan tihiin banaanbax waa idin horkacaynaa. Micnaheeduse waxay tahay in dowladdii si toosa ay isugu raaceen in lagu banaanbaxo. Haddii lagu banaanbaxo maxaa ka dhalan kara? Waa in dagaal meesha ka dhaco. Dagaal hadduu dhaco maxaa kasii dhalan kara? In dad dhintaan oo halkaasi laysku xasuuqo. Dowladdana uma wanaagsana arrintaas dabcan. Waxaase wanaagsan in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay dib u eegaan dadka xildhibaanada iyo sidoo kale dadka saaxiibada ay leeyihiin, haddii ay ahaan lahayd wasiiro iyo xildhibaano, haddii ay ahaan lahayd intaba. Sidaad wada ogsoon tihiin, shalay iyo daraad waxaa socotay abaabul iyo sidoo kale in dhulka degmada Daynile ku yaalla Oodweyne loo yaqaano ay dadku aada uga gaduudsanaayeen cagaf cagaf halkaasi tagtay oo la sheegay inay rabtay inay dhulkaasi jebiso. Laakiin cagaf cagaftaasi ma la hor istaagi karaa? Waa maya. Dadkan waxay keliya meesha geeyey dhinaca kale marka laga istaago waxay tahay inay dadkooda la daran yihiin maaha, keliya waa in lacag la siiyo, kasoo baxa meesha la yidhaahdo. Si cagaf cagafta meesha loogu dumiyo waa inaad kasoo baxdaan, jeebkana gacanta loo geliyo ayay doonayaan keliya. Micnahoodu waa intaas. Laakiin ma heli doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ma ka qaadi doonaa ninkan? Adiga aragtidaada daawade waxaan doonaynaa inaad nala wadaagto. Si lamida dhulkan uma eka mid la dhaafi rabo, sababtoo ah dhulkan haddii ay dadku shacabka hor istaagaan in la dumiyo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay qabiil kasta way is abaabulayaa, meesha uu degan yahayna waa ka hor imaanaya cagaf cagafta, oo qabiil meel laga dumi karayaa ma jirto. Taasina waxay carqalad ku noqon doontaa in dhulka dowladda ay dowladdu qaadato, ama dan guud ha laga dhiso ama dan gaar ahe, dadkuna waa ay diidi doonaan. Laakiin dowladdu arrintaas waa ku baraarugsan tahay, waxaana ogaan doontaa in dhulkaana lagu kala baxay iyadoo la leeyahay. Adigoo aragtidaada daawada nala wadaag, muuqaalka sheergaray, janaalkeena haddaa ku cusubtahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Markana waxaad ila daawataa Xasan Macalin hanjabaada tooska oo u dirayo dowladda, beeshiisa sida uu u kicinayo iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku doodayo oo uu dooda ka dhiganayo. Haddii aad daawatana wixii kaaga baxa qeybta hoose ee aragtida noogu reeb. Ninkan hadalkiisu masaxba masaxba in asagoo wasiirkii cadaaladda ah uu tegay halkaas, asigoo aan horay uga hadal dhulalkii dowladda ee hore dadka looga barakiciyey, inuu maanta hadlo. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sheergaray.
Adoo dulmi ka carara inaa hanti gubtid, dhulkaaga gubtid, wax daqartid, dhiig daadisid ma fiicna. Cabiro waa xaq dastuuri ah. Bannaanka u soo istaaga, shucuurtiina cabira, ha laydin arko, soo muuqda. Dowladnimadaa qabta, dastuurkaa qaba, sharciga dalkaa. Runtii matalaadda oo horta rasmiga ah waa xildhibaanada. Matalaad na inay sameeyeen ayaan anigu markhaati ka ahay. Runtii matalaadda oo horta rasmiga ah waa xildhibaanada. Matalaad na inay sameeyeen ayaan anigu markhaati ka ahay. Dadaal iyo isku duubni ayay sameeyaan. Dowladdu wixii ay aniga aan ka tirsanahay, dowladdu waxay ku saxsan tahayna way ku taageeraan, wixii ay ku qaldan tahayna korna waa uga saxaan, hoosna waa uga saxaan. Hortiinta inaad intiinaad intaad arkayseenna dabcan waa bini aadam, waa kala ra'yi duwan yihiin, qofba siyuu u cabiraa hadalkiisa, siyuu u yaqaanaa, laakiin dhammaan waa matalaad ee idinka idin matalaan. Hadalkii rasmiga ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir soo magaciisa ku hadlaaya, Guddoomiye Ciise Guure, ayaa idinla hadlay. Dhul sidiisa waxaa lagu yeeshaa dukumenti iyo sharci dowladeed. Dowladda hoose Gobolka Banaadir ayaana mas-uul ka ah. Wax sharci soo dhaafsiisanna halkan laguma samaynaayo, waana la wada sheegay oo raalli kama nihin. Dulmina Ilaahay baa diiday in laydinku sameeyaahuna raalli kama nihin. Wixii dhacay oo shalay dhacay ama ka hor dhacayna, runtii haddaan lagu soo bixin macnaheedu ma ahayn inaanan la arkaynin ama aanan ama raalli laga ahaa ma ahayn. Maalin walba xaaladdeeda ayaa falanta. Xalku waxay ila tahay dowladda iyo dadweynaha matalaaddu waxay ka shaqaysaa inay isu kii soo dhawayso oo isu keen iskiin fahamsiiso. Sida la sheegay, waa laga yaaba ay u badan tahay dad raba dowladda iyo dadka inay u kala warramaan raba waa ay jiraan. Marka xildhibaanada iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenka iyo anigaba waxaan maanta inkugu nimid, shalay waxa aad samayseen waxaa waaye mudaaharaadku sida la sheegayba waa xaq dastuuri ah. Aniga wasiirka dastuurkaan ahay, wasiirka cadaaladdana waa ah. Horta muwaadinku inuu mudaaharaado oo uu shucuurtiisa cabiro oo wuxuu diidan yahay uu sheego xaq dastuuriya waaye, dastuurkayna ku yaallaan, waana midii aad shalay samayseen. Haddii la soo baxay, waxay ka jawaabaysaa xaqiinnii aad cabirteen, shucuurtiinni ay cabirteena lagu soo baxay. Dadkii idin matelayna waa soo baxeen. Hadalkii aad sheegteen na si dhug leh ayay u dhegaysteen. Wax xadguduba inaysan dhici karinna waa idiin sheegeen oo ayagu ka sokeeyaan. Dabcan hadallada iskama hor imaanayaan. Macnaha waxa waye, haddaad abaabulan tihiin oo adinku isku duuban tihiin ood hal qof tihiin ood hal luqad ku wada hadashaan, sida Jacfar sheegayay, waxaa waaye waa laydinku soo baxayaa. Haddaad tafaraaruqsan tihiin, haddaa adinku aadan midaysnayn, haddaad nuucyo badan tihiinna, laydinkuma soo baxayo oo qiimo iyo maqaam iyo macno midna ma yeelanaysaan. Marka runtii shalayto waan aragnay, ilaa iyo xalay maanan seexanin, ilaa shalay dhammaan waan la soconnay waxaa socday, waan la soconnay. Hadalka hadda maanta aa ka dhawaajinaysan innagaa soo doonanay inaan idin dhegaysano oon idin soo hor fadhiisanno. Wax dulmi ah oo gardarro ah oo xadgudub ahna sharciguna ma ogola, Ilaahayna ma ogola, dowladduna ma ogola. Waxyaabaha qaarkiis ee dhacaya waxaa lagu sixi doonaa maamulka gobolka Banaadir ayaa saxaya. Ciidan ma saxayo, hub ma saxayo, sidaa sheegteen cagaf socdaa ma saxayo. Maamul iyo sharci ayaa lagu saxayaa, waana lagu hagaajinayaa. Inaad shucuurtiina cabirteenna runtii oo aad muujiseen way wanaagsanayd, way fiicnayd. Dabcan in hanti adoo dulmi ka carara inaad hanti gubtid, dhulkaaga gubtid, wax daqartid, dhiig daadisid ma fiicna. Laakiin shucuurta in la cabiro waa xaq dastuuri ah. Bannaanka u soo istaaga, shucuurtiina cabira, ha laydin arko, soo muuqda. Dowladnimadaa qabta, dastuurkaa qaba, sharciga dalkaa qaba. Yaan laydin odhanin dowladdu ma qabto. Dowladnimadaa qabta, sharcigaa qaba, dastuurkaa qaba. Taas in laydin sheega waayo. Marka cid alla ee cid idinku xadgudbi karta oo xabada idinku ridi karta, muwaadin mudaaharaadaya oo shucuurkiisa cabiraya ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa oo rabaa inaan hortiina ka sheego, dad baa dhaawacmay, dhib baa dhacay, dhimashaa dhacday. Ayada laftigeeda, middaas laftigeeda, wixii meeshaa dhib ka dhacay, muwaadin ka dhacay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaadanaysa.
Taasi waa waajibka dowladda saaran. Waxaan idinkugu celinayaa idinka mudaaharaadka silmiga ah oo xildhibaanadu cabbireen oo senatarku sheegay, mudaaharaadka silmiga ah oo nabdoon ayaana laga rabaa, annagana ayaa laydinka rabaa idinkana. Wuxuu waa xuquuq iyo waajibaad waaye. Dowladda xaggeeda waxaa soo jira xuquuq iyo waajibaad. Xaqii adig kugu leedahay, waajibna waad ku leedahay. Adiga muwaadinka ah xuquuq baadee leedahay, waajibaadna waad leedahay. Labadaas oo la isfahamsiiye waaye. Waxaan rabnaa inaan ka saarno cidda dhexe oo meesha ku jirtay oo u kala warramaysay, inaan meesha ka saarno. Waa saan ugu soo istaagnay ilaa arrintan la xalliyo oo laga gun gaaro. Dowladda hoose ayaan rajaynaynaa ku filnaan doonta, annaguna waan dul joogi doonnaa ilaa xal la wada aqbalsan yahay oo raalli laga wada yahay la isaga yimaado. Waxaa waaye waxaa u xil saaran dowladda hoose. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, anigu aan ka ahay wasiir ka ahayna, wasiirka cadaaladda dastuurka aan ka ahayna, arrintaas ayay fududaynaysaa, taageeraysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, dhammaan way la socdaan hawshaan, way la socdaan. Waxaan halkaan uga hadlaynana waa og yihiin. Inaan kulmayna maanta warku way ka haayaan. Waxa aan ku heshiinayno lagu kala baxayo ballamaan kala qaadanayna waa og yihiin. Marka waa madal, madal waaye. Marka madashaas mid loo kala maqan yahay ma ahan, insha Allahu tacaala. Mar labaad idinka waa idin mahad celinaa sida sharafta leh oo quruxda leh oo isu abaabusheen. Xogaaga yaraa oo laga reebo oon sheegayo cunfiga ahaa, cunfi meeluu fiican, xukuumadna cunfi uma fiicna, xaqna uma lahan. Muwaadinkuna cunfi uma fiicna, xaqna uma lahan. Marka labadaas waa laga reebaa. Cunfi sidiisa, silmi nacam, muwaadin nacam, sharci nacam, cadaalad nacam. Waxa kale oo dhan meesha waa laga saarayaa hadda kadib, insha Allahu tacaala. Arrintan isku keen soo bixisayna, mararka qaarkiis waxaa jirta musiibooyin iyo mushkilaad wanaagsanaaba jira. Dadka wixii isu keena oo soo abaabula, way kala maqnaayn, isu keena, way fiican yihiin.